Waa munaasibadda xadhigga laga jaraayo dhismaha madarasad xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu baran doono oo laga yegleelay deegaanka Kaam Xasan ee hoostaga santarka Burcadoorey ee degmada Daroor. Munaasibadan boqran ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiinta ka socota xafiiska waxbarashada ee ururka Higsi, culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo cuqaasha kala duwan ee deegaankani. Waxaan ugu horreynbaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka yagleelka madrasadan lagu baranayo koryeelka kalaamka Ilaahay Macallin Faysal Maxamed Ismaaciil oo ku socday islamarkaana ka hadlayey ururka horumarinta qaybta waxbarashada ee Higsi. Waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha yagleelka madarasadan iyo ujeedka loo yagleelay. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey dhammaan muxsiniintii ka qayb qaadatay dhismaha yagleelka madarasadan lagu koryeelayo kalaamka Ilaahay, isagoo dadka deegaankani ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan barashada diinteenna Islaamka, weliba aqoonta kala duwan. Waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa:
Ujeeddada loo dhisay waa dugsi qurux badan, inuu dad qurux badani ka soo baxaan oo dhaqankoodu qurux badan yahay ayaa la doonayaa. Dugsigan waxaa loo dhisay kow, baahida ay carruurtu qabaan in baahidaa lagaga saaro, dadweynuhu baahidu ay qabaan guud ahaan in lagaga saaro. Looma dhisin oo keliya in carruurta oo qudha lagu xareeyo oo wax loogu dhigo, wixii la doonaba ha loogu dhigo ma aha. Waxaa loogu talagalay in lagu dhigo uun shareecadda Islaamka, laga bilaabo Qur-aanka Kariimka. Carruurta oo qudha looma dhisin baan idhiye, waxaa loo dhisay inay isbeddel ku samayso dadka waaweyn ee u baahan in ay saxdaan cibaadaadka, rag iyo dumarba. Jaaniska carruurta la siiyo mooyaane, jaanis kale marka uu macallinka uu ka soo baxo, waa in dadkii waaweynaana iyaguna ay wakhti samaystaan si ay macallinka ugu soo xidhmaan. Dugsiga waxaa loo dhisay inuu arrimaha deegaanka wax ka beddelo. In carruurta qudha lagu xareeyo looma dhisin. Baahida deegaanku qabo oo dhan inuu wax ka beddelo ayaa loo dhisay. Waxaa loo dhisay inuu beddelo dugsigu cibaadaadka. Cibaadadu miyi iyo magaalaba waa nagu daciif. Inuu cibaadadeena wax ka beddelo ayuu u dhisan yihi. Wuxuu u dhisan yihi mucaamalaadkeenna iyo habdhaqankeenna iyo qaabkaynu ehel ahaan wada dhaqmanayno inuu wax ka beddelo. Wuxuu u dhisan yahay inuu beero walaalnimada, inuu walaalnimada uu beero oo uu dadka ehelka meesha wada degan ku beero ayaa dugsiga loo dhisay. Dugsiga quruxda badan ee noocaasa, insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inay midho wanaagsani ay ka soo go'aan oo dadkaynu u baahnayn iyo mujtamacaynu u baahnayn oo qiimo leh oo dad ilaahooda ku xidhanaya inay meesha ka soo baxaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gala ay ka mid ahaayeen Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, Caaqil Maxamed Cabdilaahi, Caaqil Cali Maxamed Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo oday Axmed Xaamud iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo ku dhiirigeliyey dadka deegaankani inay ka faa'iidaystaan madrasadan loo yagleelay islamarkaana ubadkooda jaaliga lagaga saarayo. Sidoo kale waxay mahadnaq u direen dhammaan qurbo joogtii, waxgaradkii, aqoon-yahankii maalkiisa iyo wakhtigiisa ku bixiyey sidii loo yagleeli lahaa madrasadan islamarkaana looga dhisi lahaa deegaanka Kaam Xasan.
Qofku hadduu diinta ku dhego, adduunyadu iyadaa soo doonanaysa, laakiin haddaad adduunyada ku cararto, guul lagama gaadho. Marka waxaan leeyahay, maanta fursaddii aynaan weligeen helin baa heshay. Malcaamadda quruxda badan ee wanaagsan baa laydiin dhisay.
Camiraaddeeda iyo ilaalinteeda iyo macallinkeeda iyo farsamadeeda idinkaa laydinka doonaya. Sida ay u sheegeen sanadka hore, waxba laydin weydiin maayo. Waxaanu nidhi warba horta inta ay fahmayaan ee ay dhadhaminayaan ee ardayda ay ku daraan ay wax fahmayaan, waxba yaan la weydiinin. Wixii ka dambeeya laakiin de waxaa loo baahan yahay inaad qaybtiina keentaan. Midna waan idin sheegayaa, laxajeclo xumo laynaguma xaman jirin. Labadaa magaalona waa idinla tartamayaa. Gufays waxaa laygu yidhi imka dhowr iyo 60 arday baa dhigtaa, dee kaamlimaana kaba badan. Waxaa la doonayaa inaad soo camirtaan madrasadda, macallinkana inaa ilaalisaan. Macallinka oo weliba uu yidhaa reerkan wanaagsan muxuu ahaa, haddaanu xaas lahayn uu inaga guursado, hadduu mid hore lahaana uu inaga miyaraysto, taana idinkaa keeni karaa. Marka macallinku idin jeclaado, isagaa idin weydiisan doona inanta. Taasna waxaan leeyahay waa arrin kale oo inoo furan oo gobta ninka u yimaadaa kama tago, guntana dee dadka kumaba dhex noolaado. Labadaana idinkaa inoo haya, gob iyo gunkaynu noqonna idinkaa inoo haya. Midna waan idiin sheegayaa, war anigoo imika aynigaasa ilaa imika waxbaan bartaa. Aniga Maxamed Cabdilaahi waxbaan baranaa. Masaajid Sheekh Cismaan ka dhigaanu maalin walba fadhiisannaa. Maalin walba waxa ii kordhaa diinta qayb aanaan hore u maqal. Maalin walba dadkeennuna diinta kuma baraarugsanaa. Laba ninoo waaweyn oo reeraa ah oo weliba reer magaala ayaan idhi maalin quslul jinaaba ma taqaanaan, sida jinaabada looga maydho? Wallaahi way garan waayeen. Haddaad 30 sannadood ama 50 sannadood reer lahayd oonad xataa quslul jinaaba garanaynin, diintaaynu sheeganayna maxay noqonaysaa? Waxaan leeyahay war macallinkaa laydiin keenay, kuwa waaweynoona janaabada sida laysaga maydho barta, sida loo weysaysto barta, sida alxamduda loo akhriyo barta, sida islaamaha ula mucaamilaysaan barta, kuwa yaryaroona qur-aanka barta. Fursaddaasaa haysataan. Annaga anigu caaqilkii baanahay, waxaa lay odhan lahaa dadkaagii wacdigii ma gaadhsiisay, diintii ma gaadhsiiseen, madaxdeenna oo dhan iyo odayaasheenna o dhan waana la weydiin lahaa. Laakiin maanta haddaan malcamadaa idiin furnay oo macallinkaa idiin keennay, idinkaa laydin weydiinaya. Waxaan leeyahay carruurtana ku soo dara, odayaashowna habeenkii dhigta, bahalkan qaadana iska farsameeya. Dee waaba beeraysaan bee warkan beerowna iska baabi'i, waxba bahalkaas idiin anfaci maayo. Haddaa beertaa aa beeraysaan aa ku beeri laydeen xabxab iyo wax idin anfacaa, magaalooyinka lacag baa idinka soo geli layd. Taasina in badan baan idin wacdiyey. Marka waxaan leeyahay bahalkaana dhibtiisana aragte, Cismaanna uun kaga taamilo qaato oo Aadan Xariir baa lambar tuwa iska daabaan odhan lahaysna bahalka oo dadka adigaa meesha madaxee horgalo masaajidka iyo malcaamadaba ka shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diintana ina fahamsiiyo, ubadkeennana inuu ka dhigo ubad baari ahoo diinta barta. Adduunyadii dad ehela baynu ku nahay, aakhirana inaynu ehel ku noqono Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu islaamaha idiin barakeeyo oo hablaha idiin barakeeyo oo inamada idiin barakeeyo oo adduunyada idiin barakeeyo oo aakhirada idiin barakeeyo. War waxa weeyaan, war adduunyada in yar baynu noolaanaynaa. Waa garanaysaanoo nin walba aabbihii dee shalay wuu noolaa, maantana ma noolaa. Inana waynu ku xignaa, kuwa kale way ku sii xigaan. Waa caabir sabiil, waa waddadaa la marayo. Intaa aad joogto ayuunbaa fursadda kuu furantay.
Dee waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaanoo carruurtana ay malcaamadda keenaan, macallinka iyo malcaamaddana ay ilaaliyaan, wax weynna dee ay ka beddesho deegaanka. Marka nuxurku waxa weeye carruurtaasi hadday wax idiin barato waa u aayi doontaan. Hawshiina waa laydinla qaybsado, malcaamaddiina waa laydiin dhisay, sannadkii u horreeyeyna waa laydinka bixiyey. Dee wixii ka dambeeya haddii laha idhaa waxaa la doonayaa iyadoo aan faraa laydinka qaadi doonin haddana inaad dee idinku ismaamushaanoo malcaamadda iyo macallinka iyo ardaydaba aa u dadaashaan. Marka wuxuun baan ku soo gebagabeynayaa dadkii ka qayb qaatay dhismaha arrin iyo adduunba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii u socotayna Ayakana Ilaahay ha barakeeyo, inankana dembigeen iyo kii waalidaynteen ba Ilaahay ha dhaafo, arrimaha Ilaahay ha inoo fuduudiyo.
Qofka aan waxba baran iyo qofka wax barta isku mid maaha. Haddaydaanu carruurtiina barin, marka dambe idinkaaba idin dili doonaa madde. Ina qof aanad waxba baranin waa qof jaahil ah, waalidkii dhalay wuxuu ka mudan yahay ma yaqaano. Markaa waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo ururinayaa wallaahi ciddii tacabka gelisay madrasadaasay dhistayna Ilaahay miisaanka xarsanaadka u saaro. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kuwii khasaariyey inaan Ilaahay idinka dhigin, kuwii buuxiya camira Allah idinka yeelo. Haddaydaan macallinka aydaan ilaalin oo aydaan hoos u eegin, de waa waxa weeyaan halkaa waxbaa dee maaragtay waa macallinkuna noqdo macallin qariib ah. Dee taas idinka idin taallaayo falxuma idinku tahay, falxumadaana dee reer Xasan iyo Bahadha martoona kumaanaan ogeyn. Marka de waxa weeyaan waa haddaanan ha la camiro, ha la buuxiyo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idiin digayaa reer Xasanow ama reer Kaam Xasanow, tacabkaa maanta laydin siiyey inay ku fara adeegtaan baa la doonaya oo wax ka soo saartaan. Idinkaa laydiin gurmaday, idinkaa laydiin keenay, idinkaa laydiin dhisay, inaad wax ka soo saartaan baa laydinka doonaya. Shalay waxoogaa hargabay hayo, xaletoo dhan toon iyo waxbaan cunaya, waxaan lahaa yaad ka hadhay safarka. Aad baan u xanuunsaday, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadhay safarka. Sababta waxa weeye farxad waxaa noo ah 16-kaa sano ka hor wixii dadka aanu lahayn waa dhaqaaqa oo waxbarta oo wax dhista oo horu samar sameeya ayaa maanta Ilaahay dadkii u fahamsiiyey oo lagu baratamayaa oo khayrkii loo baratamayaa. Marka annagu dadka dabada ka riixaynay maanta inaanu ka hadhna maaha. Waxaan idhaha kaas xujaa idinku jirto, soo idinkii lahaa waar waxbarta, maxaa uga hadhaysaan xafladaha la odhan doonaa ayaan u soo kacay wallaahi xalay. Waxa weeye farxad weyn bay noo tahay, aynu ku fara adeegno, aynu horumar samayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intii ka qayb qaadatay dhismaha, amba adduun ku bixisay, amba arrin ka geysatay, amba muxuuha taageero kale ka geysatay, meel kastoo ha joogaane Ilaahay ka jasaaysiiyo. Waa u ducaynaynaa, adduun iyo aakhiraba Allah u barakeeyo, ubadkana Allah u barakeeyo, halay ka soo saareen wax ka qabdan Allah ugu bedelo. Inta loogu talagalay inay ka faa'iidaysatana waa inuu u ducaynana, waxaan leenahay Allah ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Waana ku guubaabinana, waxaan leenahay hawshii maanta idinka idiin taallaa, intana waa iska tegi doontaa, waa carraabaynaa. Ubadkana idinkaale, madrasadana idinkaale, macallinkana waa kaa la idiin keenay, halka la martaana waa eegaynaa. Muxuu ahaaye yani meesha weliba guddi baa jirta dabagal ah oo imtixaanna qaadaysa. Iminka reer Kaam Liibaan macallinka waa inala joogaaye, beritaa loo ballansan yahay, ba sanadkaa waxay faa'iidaysteen imtixaan laga soo qaado oo la qiimeeyo. Marka layskala hadhi maayo, waa laysdaba socdaa, waa la xisaabtamaya. Idinkana waa la xisaabtamaya, macallimiinta waa la xisaabtamaynaa, guddidu way xisaabtamaysaa. Hawshaa bilaabantay waa inaan meel fiican gaarsiino weeye.
Kaam Xasan iyo deegaanka dadka ku noolba waxaan leeyahay, war jaaniska maanta yaan la lulumin. War carruurta wax la baro, war carruurta ha la keeno. War carruurtu markay wax barato halkay maanta joogaan ma joogayaana, way ka kacayaanoo meel ka horraysay gaadhayaan, adduunkay wax la qaybsanayaan. Raggaa maanta idin wacdiyaya amba arrimaha ka soo shaqeeyey waa raggii ardaynimada ku bilaabay. Halkaa imaka aynu maanta barayno oo kale ayay ka soo bilaabeen, halkay maanta taagan yihiinna waa ogtihiin. War waxaan leeyahay jaaniskaa maanta kaamka reer Kaam Xasan maanta yaalla ee intaad ogtihiin la soo maray, ee halkaad ogtihiin laga soo walwaalay, ee halkaad ogtihiin laga soo shaqaysiiyey, ee halkaa Ilaahay gurigiinna idinku keenay, war maanta jaaniska halumin inaad idin leedahay. Diin wax lagu tabco oo laga shaqeeyo oo loo hawlgalo oo diinta ka wanaagsani ma jirto. Wax la qabto oo cibaadada ka wanaagsani ma jirto. Wax la barto diinta ka wanaagsani ma jirto. War waxaan leeyahay culimada ayaa ku raagtay iyo caqaashaa ku raagtay. War jaaniskaa maanta Ilaahay uu idinku keenay kaamkaa halkii aad deganaydeen, war waxaan leeyahay nimayo jaaniska haluminina ka faa'iidaysta. Taasi waa iga mid. Ragga halkaa imika wada fadhiya ee magaalada wada ka yimi ee anagu aan ka mid ahay, carruuraha yaga iskuulladana way dhigtaan, mulcaamadana way dhigtaan. $25, $20, $10 ugu hoosey baa mulcaamadda laga qaadaa qof walba. Haddii la odhan lahaa maanta bilaash baa wax laydinkugu dhigayaa carruurtiinna.
War cirkaanu boodboodina waanu boodboodi lahayn innagoo iyadoon in badani aanay kari karin oon in badani qaabili karin ayaa ardaygiisa wuxuu ku qasbayaa si uu diinta u barto malcaamadda inuu $25 ku bixiyo. Idinna maanta waxaa laydin leeyahay waaba laydinka bixinayaa. War ma talle taasi magaalada, waa uu nimco Ilaahay idin siiyey. War nimcadaa ha luminina, war nimcadaas ha luminina. Taa waxaan leeyahay, war nimcadaa Ilaahay idiin keenay ha luminina, deegaankow ha luminina, Kaam Xasanow ha luminina. Waa cibaado, waa diintii, wax ka wanaagsan ma garanaysaan. Taa intaasaan idin leedahay.
Annagoo annagana lexejaala inaga haysa deegaanka iyo dhismaha labadaba. Deegaankana waxaan leeyahay, mar haddii saa loogu cid kastaaba ay lexejaladaa badan gelisay, inaa idinkuna ilaashataan oo aan idinka jajabin oo aan idinka dayacmin oo wixii wax idinka noqdaa gacanta ku qabataan kolba si wixii ay idinku sii jiraan. Wax wanaagsan oo tayala baa laydin dhisay. Intii soo qarashkaa soo bixisay, intii hawshaa gashan, waxaan leenahay wixii nimay dayacmin, waxa tayada lagu dhisay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maanta waa Ilaahay mahaddii, madarasadii oo tana, iskuulkii oo kana, dhakhtarkii oo kaasa. Waar intaasaa maanta iskugu kiin timid, intaas ayaa maanta iskugu kiin timid. Caaqilku had iyo jeer wuxuu ku dheeraadaa qaadkee, qoladan qaadkee uu la hadlayaa baan ahaye. Waar qaadka haddaynu iska dayno waxbaynu baran doonnaa, ubadkeennuna waxbuu baran doonaa, waxna waynu noqon doonnaa. Geedka dhuxusha aynu ka shudayna haddaynu iska daynana, ayada maalkaa inoo soo noqon doonaa, maalka ayaa inoo soo noqon doonaa. Dad iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, carruurteennu waxaa barato, dadka waaweyn waxaa barto, dumarka waxbara, ubadka meesha keena. Insha Allahu tacaalaa waxaynu sii kordhin doonnaa madarasaddana, waynu sii kordhin doonnaa.
Masaajidkan intan inoo jira quricii ku dhowaa baan arday ka ahaa anugu. Sheekha imanka ilaa madaxweynuhu u yeedho isku arday baannu hayn, wakhtaannu wada bilownay. Markuu Kaamilimaan ka bilaabay baan lana halkan ka bilaabay. Dhibaato dabadeed baa la raaxaystaa baa la yidhi. Isna dhibaatadii buu u calooladay heerkaa ku gaadhay, anna dhibaatadii baan kaga hadhay. Waxaan is idhi xagganay ka dhowdayo, qaadwalaan noqday, dabaddaan u dhoofay, qandaraaslaan noqday oo dhulkaan qodo, baraagahan kala badh baan qoday. Wixii maanta waan ka faramadhnay. Sheekhuna markuu Ilaahay isku xidhay, maanta guryihiisi iyo xaasaskiisu sharaftay ku nool yihiin waa ka war haysaan. Markaa waxaan leeyahay, ruuxa doonaya in si wanaagsan loo aaso, ruuxa doonaya in wax loo tarow, ruuxa doonaya inuu carruurtiisu guri u dhisto, halkaa wax ka bar.
Waa in ardayda lagu dadaalaa. Ilmaheenna waxaanu samaynaa haddaynu innagu miyiga nahay, waa la sii daynayaa, geela raac iyo adhiga raac. Haddaan wax la barin wuxuu noqonayaa mid ka mida waxaa la raaciyey. Muxuu dhaamaya haddaanu salaad garanahayn? Markuu weynaadana sidaas muu ku weynaanayaa. Hadalkaanoo soo koobaya, waxaan leeyahay macallinka iyo ardaydaba ha lagu dadaalo, nimcadaana ha lagu mahadnaqo, ha lagu mahadnaqo.
Annagu haddaannu macallimiinta nahay, waxa iyagu waa iska mahadnaqun iyo soo dhoweyn. Macallinkana waanu soo dhoweynaynaa, Cabdiraxmaan Shacayb. Waxaanu leenahay macallin soo dhowow, deegaan wanaagsan iyo maxay ahayde madarasada wanaagsan ku saa dhowow. Qolada deegaankana kelmad baan odhanayaa, macallinka ha laga faa'iidaysto.
Waxaan leeyahay ardayda ha la soo dadaalo, jaaniska ha laga faa'iidaysto, ardayda yaan dib loo noqonin, in ardayda in dadaal la sameeyo, in adduunyada aynu ka hadhno oo aynu haddii aan la yidhaah aynu aakhirada awoodda saaro. Wasalaamu calaykum.
Ehelka iyaga wanaagsane naga damqadayee hawshaa halkaa soo gaadhsiiyeyee waxa noo qabtayna waan ku mahadinayaa. Adduun nagagamuu bixin, kharash arrinna nagagamuu bixin, madarisadaa laynoo dhisiya macallinkaa maxay ahaydee maskax iyo fikirna nagagamuu bixin. Ilaahay baa ehelkeennaa wanaagsan inoogu diray, ubadkii baa marti laynooga yahay. Ubadkeenna aan waxbarro, arrimaha aan isla ka kaashanno, ka macallinka ta ardayda.
Wafdigan halkan maanta noogu yimi iyo dee maalintii horeba ee u socday ama dhisay malcaamadan Qur'aanka Kariimka ah ee halkan isu soo dhibay ee adduunka ururiyey ee wixii lagu qaban lahaa ayagu isku xilqaamay eenaan annagu u dirin, Ilaahay dartii u shaqaynayay, rag iyo dumarba, wixii halkaa ay xasanaad leeyihiin Ilaahay wax baraka leh Ha siiyo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, mas-uul ka socday shirkadda Maandeeq ee dhistay madarasaddan ayaa furaha ku wareejisay mas-uuliyiintii ka socday iyo cuqaashii ururka Higsi, iyagoo ka warbixiyey siday madarasaddan u dhiseen, qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay iyo weliba muddada bisha ah ee ay ku fooganaayeen.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa dhismahan quruxda badan oo ka kooban laba fasaloo waaweyn iyo qol ofis ah oo isaguna weyn, laba suuli oo afar albaaba. Waa dhismahan naga dambeeya. Waxaan ku wareejin doonaa oo lacagtiisa ku baxdan ay tahay 14,000 oo dollar, muddo bilo socday, si tayaloo fiican loo dhisay, maanta noo dhammaystirmay, xafladdiisii la furayo. Waxaan ku wareejin doonaa guddida iyo caaqilka furayaashii oo ah kuwa ii guddoon, caaqil.
Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar ayaa furaha kala wareegay injineerka, isagoo guddoomiyaha deegaankani ku wareejiyey, islamarkaana ku ballan qaaday inuu ilaaliyo islamarkaana uga faa'iideeyo ubadka, islamarkaana ay ku bartaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Anigoo matalaya guddidii ururinaysa lacagtaasee bilowday, waxaan ka guddoomay furayaashii Xasan oo ah injineerkii dhisay. Waxaa kaloon raacinaya hal kelmad oo aan u raacinayo dadka dibadda jooga ee faamiliga ah. Waxaan leeyahay, meeshii wataas malcaamadii waa la dhisay. Dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaana waxay ku kala duwan yihiin. Dadka gudaha joogaa way waaye badan yihiin. Dadkaa dibadda joogaa waxaan leeyahay, si Ilaahay ubadka idinku barakeeyo oo waxyaabaha dibadda yaalla idinka ilaaliyo, dadkiina aad ka tagtayna aad arkaysaan dhibta haysatay iyo na aad, waxaan leeyahay malcaamaddaa ka warhaya oo qof kastow waxaad bixinayso guddidaa ku soo hagaaji oo malcaamaddaa oo qofowna yaan lagu odhan adigu waxaa keene, adigu isxukun oo malcaamaddaa yar iyo weyn. Hadday meeshaas xumaatana dhammaanteen waa inagu waqcad, hadday wanaagsanaato socotona dhammaanteen waa inoo sharaf iyo karaamo iyo khayr. Labadaasun baynu kala dooranaynaa. Idinkanaana number one waxaan furihiina ku wareejinayaa gudoomiyaha qabaleyga Kaam Xasan Aadan Xariir Ducaale, waanigaa furii ku wareejiyey.
Waxaynu insha Allah soo khatimaynaa duco. Ducadaasi waa laba qaybood. Waxaynu ducaynaynaa dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha madrasadaasi, gudayo dibadba jooga, gaar ahaan dadka dibadda oo dhibaatooyin badan qudhooda ku haystaan halkooda oo ubadkoodii runtii maarata yani weerar badan iyo hawl badan ku socoto, iyo kuwa gudaha jooga oo dhibaato badan ay gaadheen laakiin haddana huray wixii ay hayeen. Ilaahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala marka ugu horreysa sadaqadda Ilaahay ka aqbalo. Qofka haddii Ilaahay sadaqadda ka aqbalo, wax kale uma baahna. Allaha ka aqbalo, camal khaalis oo Ilaahay u khaasa Allaha ka dhigo, mid mukhlisa Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay mid ay ku intifaacaan adduunya akhraba Allah uga dhigo. Dadkoodii oo baahan oo jahli haya ayay wax soo tareene. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ubadkooda ku ilaaliyo oo Ilahay uryaha ugu ilaaliyo oo iyaga Ilaahay naftooda ku ilaaliyo oo adduunka Ilaahay ku barakeeyo, aakhirana Ilahay u barakeeyo subxaana wa tacaala. Inta xanuunsansa Allah ku caafiyo, inta dhibanna Ilahay dhibaatada kaga dulqaado, inta mashaakilka la haysta Ilaahay subxana wa tacaala kaga dulqaado. Sadaqadu waxyaalo badan bay tartaa. Qofka xanuunsanaya Ilahay ku caafiyaa, qofka maqan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku keenaa. Wax badan bay sadaqa u tartaa, ha loo niyoodo.
Madarasadan laga yeegleelay Kaam Xasan ayaa noqonaysa madarasadii ay si toosa u hirgeliyaan ururka Higsi, iyagoo ujeedkoodu yahay in ubadka laga saaro jahliga islamarkaana la baro diintooda Islaamka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Kaam Xasan ee santarka Burcaduurey. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.